In qodobkaas meel mariyo, guddoomiye, aada noo diiwaangelisid ah in xildhibaan aan wasiir laga dhigi karin. Dadka Soomaaliyeed waa shaqala yihiin, ma aha qof in 10 garaad la isugu daro, 10 mushahar la isugu daro. Arrintaasi waxa weeye meel ka dhac weeye, khayr mas-uulnimay noqonaysaa. Annagii xildhibaanada ahayn haddana inaanu muxuu ahaa annagoo jananna marshaal xiranno, dadkiina ay shaqala yihiin. Marka arrintaas, midda kale, dowlad wanaaggu waxa ay ku jirtaa hay-adda muxuu ahaa kontaroosha, hay-adda sharci dejintu inaysan ka mid ahayn hay-adda fulinta, inaysan ka mid ahayn. Conflict of interest weeye, meel lagaga dhaqmaa ma jirto, waa iska caddahay, wax cad weeye. Wasiirku markuu xildhibaan yahay waxa uu labada xil mid buu dayacayaa, ku dayacayaana waa kan baarlamaanka weeye, waa ognahay, oo wuxuu difaacayaa xukuumadda. Marka arrintaas hoosta ha laga xariiqo, xildhibaanow. Waxa weeye mas-uuliyiin baan nahay, waa dhaarannay, dadkeenna inaanu shaqayno aan u dhaarannay. Wixii shaqa xumo ah oo ina ku dhex jira inaanu iska saarno oo turxaan bixinno weeye. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad noo diiwaangelisad arrintaas in xildhibaan ausan noqon karin muxuu ahaa wasiir. Anigu arrintaas waa ay soo martay Carta, sharcigaasaa yiilay, wasiirka warfaafintaa noqday aniga oo xildhibaan ah. Subaxdii markaan noqday, galabtii xildhibaannimadii waa layga xayuubiyey. Markaa waxay noqotay inaan u madax bannaanaado shaqadayda wasiirnimada, muxuu ahayto aan halkaa xil guto. Qoladii naga dambaysana inay saa ahayd baan u malaynayaa. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Aan usoo noqdo mawduuca xeeroosaadka. Arrinta kale waxa weeye, waxyaalo badan baa lagu wareerahayaa haddii wixii ka shaqayn lahaa aan samaynin. Maalan, arrinta xilka madaxweynaha markaan ka hadlayno iyo xilka qaadistiisa iyo weliba fasiraadda guud ahaan dastuurka, waxaa iskale maxkamad baa leh. Maxkamadiina lama dhisin, intaasoo barlamaan baan maraynaa. Maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiye, legasiga aan ka tegayna ha noqoto barlamaankii ugu horreeyey oo maxkamadda dastuuriga ah sameeyey aan noqonno. Waxaan qabaa sanadkan intuusan dhammaan maxkamadda dastuuriga ahayd in la sameeyo, si jaahwareerka badan oo muxuu ahayto iska horimaadyada ah oo dastuurka loo xalliyo. Oo ma ahan maxkamad madaxweynaha keliya ku wajahane, waxay ku wajahan tahay fasiraadda dastuurka oo dhan bay ku wajahan tahay. Haddii aan maxkamad dastuuriga la samayn, qof walba meeshuu rabuu la aadayaa dastuurka, waana lagu wareerahayaa. Waxyaalaha isqabqabsigaa oo hadda dowladda iyo gobollada iyo ay isu qabsanahayaan bayna ka mid tahay. The whole country, waddanka dhan baa wuxuu noqonayaa muxuu ahay wax iska hor imanaya kulligiis. Marka taasna in hala noodgareeyo. Waxaa soo haray arrintii muxuu aha xasaanadda oo aan shala ka hadlay, xildhibaano badanna ka hadleen. Xasaanadda maadaama dastuurku ka hadlahayo oo buuggaa yarkaa ku-meelgaarkaahi uu ka hadlahayo, anugu ma qabo in la taabto. Dastuurka laleeyahay dastuur gaara laga samaynayaana waxaa samaynahaya hadhowto waxa weeye guddiga muxuu ahayto dastuurka ayaa loo saaraya oo ku shaqaalaya. Mid hadda annagu aynu samaynayno maaha. Marka completely ha laga saaro xeeroosaadka xasaanadda, anuu sidaasaa qabaa. Xasaanadda waxay ku taallaa oo ku qeexan tahay dastuurka. Qodob dastuurka ku qeexanna inaanu xeer hoosaad ku camcamino aniga ilama fiicna. Si fiican buu uga hadlahayaa. Meesha laleeyahay muxuu ahayto faqrada laleeyahay sharci gaar ah oo ah faqrada afraad ee qodobka 70aad ee dastuurka meelgaarka ah, faqrada afraad buu wuxuu ku sheegayaa sharci gaar ah ayaa qeexaya xasaanadda xildhibaanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Sharcigaasi ma ahan sharci uu ku xusan ama lagu xusi karo ama lagu soo qaadi karo xeer hoosaad maaha. Marka arrintaas xasaanadda waxaan qabaa halkaa in lagu daayo, laga tuuro bahalka xeer hoosaadka laga tuuro. Qodobka 62aad ee kii hore, macnaha xeeroosaadkii sagaalaad, haddana u bedelmay 49 oo ah 49 buu u bedelmay.
Wuxuuna ka hadlayaa u yeeridda guddiyada hay-adaha ama wasaaradaha dowladda, oo haddii uu diido ay ku taallo, muxuu ahay to sidii la yeeli lahaa. Aniga waxaan qabaa war badan uma baahna qodobkaasi. Waxa weeye, hadduu diido waxay keenayaan nin waxaa lagu bedelayaa. Waxaa la leeyahay hadduu wasiirku diido ama hay-adda ninka madaxda ka ah diido u yeeridda guddiga, waxaa guddigu ku soo celinayaa baarlamaanka, baarlamaankuna go'aan buu ka qaadanayaa. Waxaan qabaa go'aanka ugu horreeya uu ka qaadanaya inuu noqdo shaqo ka joojin, hadduu ku iman waayana in kalsoonida lagala laabto. Waa ABC, ma uma baahna wax sophistication, uma baahna badan. Kaasina waa halkaas. Waxaa soo haray, Allah mustacaan calaa maa tasifuun, mooshinkaa soo haray. Mooshinka sidoo kale waxaa laga dhigay wax aada complicated ah baa laga dhigay oo tiro badan oo haddii alla kuraya lagu wareerayo. Laba hab baa loo samayn karaa. Sida hadda innaga inoo qoran waxa weeye in guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mooshinka loo keeno. Hab kalaa jira oo haddii oo caadatan la raaco xafiisyada markii la geynayo warqado, oo ah in archiveka la geeyo, archiveka uu tiimbareeyo, markaa kabacdi archiveka usoo gudbiyo, muxuu ahay to baarlamaanka usoo gudbiyo guddoonka, oo guddoonku markaas uu tallaabo ka qaado. Laakiin haddii xogayahay soo maraysaa, xaggay ka soo baxaysaa, haddii ma garanayo aniga waxa loola jeeday waxaas. Taana in lasoo koobo oo laga dhigo labadaa qodob mid la qaato, in archiveka lasoo mariyo, archiveka uu tiimbareeyo meesha, muxuu ahaa, ii sheega archiveka waxa Soomaaliga lagu oran jiray, waa iloobay. Kaydka galasha meesha xafiiska ah oo warqaduhu soo galaan baa la geynayaa, waa la timbareynayaa, markaasaa loo geynaya, muxuu ahaa, guddoonka loo geynaya. Laakiin xoogeyn ma marayso, waayo qofka keenaya xildhibaan weeye.